Jibjaaba maaragtay.
Tay oo xiran.
Ummadda dhan waa professor.
Buugaagtiisa wataa. Haddaan maalin kasta shaqada noocaas shaqaa loo soo gelaya, kan waa lacag yartahay, mid noocaasaan rabaa. Intee wax kusoo baratay? Shahaadadaada maxay tahay? Muqdisho kusoo baratay.
Halkan waxaa ka yaabana mataqaanaa?
Muqdisho.
Tayga.
Lagu baranaya.
Abo fiiro tano. Taygaan xun iyo shaatigaan mooy wax kale ma hayso malaa ninkan. Maalin walba buugaagtan wataa.
Labadan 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 ku aragtay.
Waxaas dhaaf, aniga shaqa raadisaan baa waraaqada iyo waxaas iyo dukumentiya iska daba wareejinaya.
Haye haye.
Qof bini aadam maskaxdana wax ka keena loo baahan yahay.
Haye.
Fahant?
Adiga shahaada wataa.
Adinka maxaa hadda camal magaalada dhan wax mada la'aanta shaqa mala. Ani hadda internetkana tagaa, laba waraaqad CV aan diraa. Xalay dhan aan waxaan diraa CV iyo shalay. Hadda emailkaan furaa, jawaabihii wixii lii soo diray shalay
Waxaagaas iska soo dhamayso, maqaayadda noo weyn.
Iska fadhiisanaysa.
Maqaayaddaas aan tagayna. Bal ii waran.
Waxaan leeyahay Wallahi niyo shaqadii niyo abti waa maqan yahay oo China ku maqan yahay niyo.
Shaqada iyo arrimahayga ka waran.
Konteenaradii balaayaan soo raraa uu yiri, isugu yiri, markaasaan sugaya niyo. Bal adiga ii waran, maxaa haysaa?
Samay flashka ku ladana.
Shaqa iyo wax ma marti ma inaan shaqaysan adigu. Sama daacad ka.
Aniga hadda waa shaqeeya, laakiin waa shaqo yaroo gaaban aan shaqeeya. Shaqo saas usii badan waa wax yaroo gaaban. Office meeshaan transferskaas iyo waxaas iyo saxiix yar, wax yaroo la saxiixay, waxyaabahaas yararka aan ka shaqeeya hadda.
Waa fahmay niyo. Kiin hadda imaanaya, kii waalnay oo hadda aan soo arkin, waddada aan ku arkin oo garawaatiga xumaay. Waan la yaabnay ninkaas niyo, nin ducfi waay niyo. Maalin walba daa aragto wuxuu dawareegayaa buwaag iyo wax aan jirin iyo tahay xun aan dhammaanaynin.
Hore ninka wuxuu ii sheegay inuu yahay nin aqoon-yahan. Taygaasna maba dhigaba, labada shay oo wato maba iska dhigaba. Ilaa iyo waxaan aqaanaa haddeertaan 2 bilood, 2 bilood dharkaas ku arkay.
No, inta kusoo bartay wax waxaan bartay iyo wax baan aqaanaa, wax buu ii sheegaya. Inta wax kusoo bartay Maraykanka?
Way Maraykan ma Muqdisho dhexdeeda jaamacad ku taala.
Waxa dhici kara maa Muqdisho wax kusoo bartay, Imaaraadku shaqa ka rabiya. Wax la aamini kara maa waxa oo arkayna markuu imaado.
Kii Jarmalka ayaa socdaa, shahaadada Jarmalka soo qaatay. Ay shaqooyinka dhacay.
Waa cajiib wallah, adduunyada waxaa arkaysaa.
Waa iska bini aadam, nasiibkiisu cunaya.
Aniga ilama aha inuu wax heli doono kaa.
Laakiin waa ku baashaalayna.
Ina waa ila fahamtaniyo.
Waa ku baashaalayna.
Si fiican u baashaalayna. Kan inuu shaqo helayo ilama aha aniga. Ninki Maxamed aa maaragtay mooyaan wayaan.
Maxamed ma arag.
Ah, aniga ninka aabihiisa diyaarad laho. Ay soo cabdi.
Madaxda qaranka.
Ah.
Asxaab.
Dhuflaale waa fiicanna saaxib. Waqti waa markaa arko.
Dhegso.
Ee saaxib.
Yaa dhegso.
Haye.
Haddaan kaa sheekeynaya.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Ninka koowaad oo dhahaya Muqdisho wax kusoo bartay, shaqan raadinaya, kow adigaan ku aragnay. Wax kale maan arag, wax Soomaali.
Ka yimaadeen.
Wallahi.
Waxaan arki jirnay dad ka yimaada Jarmalka, Ingiriiska, shahaadooyin wata, dhakhaatiiraan nahay, hebelow aan nahay, fulaanaan nahay, oo shaqooyinka inta wada fiisii ku dhaco kala wareegaan ay iska laaban jireen.
Kolley horta qof walba Ilaahay wuxuu u qoro helaa, ma fahamta?
Waa sax.
Adinka hadda wax camal aa qabataan ma laha, saa ii sheeg, saa u jeedo.
Annaga nolol maalmeedkeenna waa shaqaysanaa, shaqooyinkeena nolol maalmeedka.
Aniga abtigeyga nin businessman ah oo lacag haysto. Markaan yaray aniga ma shaqayn jirnin, maba reer shaq manihin aniga. Hanti baa iska haysanaa. Waxaa waaye hadda halkaa waxaa umaaday aniga turism iyo dalxiis iyo baashaal. Abtin wuxuu leeyahay ilaa bilaa shaqaan ku siinayaa oo halkaa igu sug. Waxaan ka shaqaynanaa anaga.
Wallahi adiga abtigaa sugaysaa kowdha. Ani horta abti waxaas ma sugaynayo. Alxamdulillah, horta waxaa soo bartaa igu filan aqoontaan. Soomaaliyana shaqo ma laha. Waxaan waddankaa u horta waa inaan shaqaysto. Dukumiintiyaashii waxaan watan aniga markaan dirdirsado rajo fiican aan horta leeyahay, ma fahamtay? Shirkado walba aan u diro way ugu soo jawaab celiyaan, waxyaaba qaar ay igu dhaliilaan, waxyaaba qaar looma baahna ay igu dhahaan. Marka hadda insha Allahu kolley rajo fiican aan leeyahay, ma fahamtay?
Mid aan ku sheego, 2 bilood baa joogta beledkan, maalin walbana buuggaan xun oo wejigiisa aan dhibsaday iyo garbaatiga xun maaragta xun aa wadataa. Markaasay leedahay shaqaa rajo leeyahay iyo wax baan internet baan tataabtay iyo wax baan xareeyey iyo no waxaadna waa iska dhaaftay.
Hadda ka hor ninaa ii sheekeeyey, nin saaxiibkay oo Maraykanka imaaday oo professor oo shirkad caalami u shaqeeya aa ii sheekeeyey. Wuxuu dhahay yani supervisor wuxuu ka ahaay yani shirkadda ka ahaay. Maalin maalmaha kamida yani application ama CV loo soo dirsaday laba dhalinyaro ah.
Muxuu ka hadlayaa?
Codsi shaqo ah laba dhalinyaro soo dirsatay.
Waa howshiisa.
Marka saaxiib, ninkii Soomaaliga ahaa waa yimid, yooyo Maraykan oo labisan, jeans weyn, kobo waaweyn, shaati weyn, yooyo. Miiska markuu soo fadhiistay, "Maxaa u baahan tahay? Maxaa shaqa aad taqaanaa?" "Yo man, yo man," oo ka baxay. Yani waa nin iska ciyaalziye. Nin kaleeto waxaa yimid ajnabi oo saaxiib oo laganta oo taay u xiran oo aamusan oo feelishiis wixiisa wato oo qof shaqa doona camal u labisan. Ma fahamtay? Marka inaad saan u labisto waxaa rabaa dadka u shaqayn doono.
Traffic janiska
Galbaha dhacay.
Len lena liigsoo.
Lacagaa laga rabo malaya.
Halo.
السلام عليكم، كمال يا ولاد.
وعليكم السلام. ها walaal, waa Kamaale. Yaa waa qofkii la hadlay?
CV-ga waa helay, waan kuu baahnaa inaan kulmo marka insha Allah waqtigee kulmi karnaa?
Ma shirkaddii hadda aan la xiriiray ma tahay?
Haa, oo travelka oo qaabilsan diyaaradaha.
Travelka, okay. Nio hadda maqaayadan fadhiyaa, xilliga ay imaa dhahdaan ku imaan karaa.
Saacad kadib ma imaan kartaa adoo
Ha, halkee kugu imaadaa? Locationkiina intee waay?
Waxa weeyaan Alras. Alras waxa weeyaan opposite in Goldsouk.
Opposite Gold Souk miya?
Ah.
Okay, hay, 20 daqiiqo waa kula joogaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay.
Aniguna udul alifaa ka waran.
Wallahi alxamdulillah, horta waxay soo aqoon inaan CV u diray.
CV.
Haddaay markaa xag isku arkeen ma xustaa? Qolo travel eh inay Soomaali yihiin iyo inay Suudaan yihiin aan kala kas waayey. Marka kulley shaqaan weydiistay, email aan u diray. Marka hadda way soo waceen qolooyinkan travelka waaye oo agenciyada diyaaradaha.
Telefonka alarm, telefonka alarmiga ku xirtay naftaada horta been ha u sheegin kowdhi. Baalka alarmiga ku xirtay jeeneska inaa iska tuurto. Aan ku geeyo jawaanadan, jawaanada tol ama maqaaxida ka shaqeey.
Insha Allah horta jawaanka haddee naftana diiso waa wax ceeb maaha, waa laga shaqeeyaa, laakiin aniga wax badanaa waxbarasho.
Firi, dhegeyso. Horta jaranjarta sideedaba kan hoose lagu soo istaaga yaa kor lagu gudbaa. Beledkan joogo magaalada waa garataa waaya shahaadooyinka dadkii dibadaha kala yimid, wadamada dhisnaa dadka kala yimid iyo shahaadooyinkooda socon lahayd. Adigoo shahaadadaada cid aqoonsan aysan jirin yaa intaan rabaa shaqa intaasoo qaali aan rabaa, hebelo aan rabaa, CV-gaygaan gudbiyey, saan waa ku daalay, kiraa lagugu yeelana, waa lagu qabsanaa, raashinka cunayso waa lacag. Ninka jawaankan hadda aan ku geyno, shaqayso tolo.
Inuu talo fiican siisay ninka saaxiibka ah, talo fiican siisay, laakiin ninkan tala keenna maaha, tala raacna maaha.
Ani jawaanada xitaa ma tolo.
Horta markaan soo daalo.
Waa xisaabiyaa, waa qoraa bis intii wixii maanta wixii la tolo iyo waxaa seexseexaysa lacag ku qaata.
Bishii mise camal heshaa?
Bishii adiga nolol maalmeedkayga ugu filan waa
10,000 meesha.
10,000
Abtigeyga imaanayo niyo ani ila shaqeysa xataa.
So aniga bacay u xiran abtiga adoo wax kuu waayo, ma fahamtid?
Abtigeyga businessman.
Oo ma Afar maqaayada fadhiisata halka maalin aad shaah iyo biyo ka cabtaa, sheekaad meel aad Waxaas ma raba aniga, program weyn aan wataa, shirkad inaan u shaqeeyo, mas-uul aan noqdo, nin isku toosan aan noqdo, ma fahamtid?
10,000 neeris.
Marniyo orod waxaan ku sheegay, orod bax oo meesha aadaysa.
Ma insha Allah horta.
Qof kuucay orod u tag.
Saaxiib.
Nasiibkaaga leedahay, qof waliba nasiibkiisa.
Qof walba nasiibkiisa leeyahay horta, insha Allah nasiibkeeda cuna, adinka nasiibkiina cunaysiin ku dhaa, laakiin muuqaalkiinaba rag shaqa ma u ekaba.
Shahaadooyinka Amerika dadku watay shaqa la markaasaa leedahay adigana.
Qofka Amerika imaado wuxuu ka shaqeynaya dee waddankan yaalaan ama uu dalbado waxyaabaha oo yani u yaqaano.
Waa dalbaday, waa waaye.
Waa waayeen. Soomaalida ka hadlaysa adiga.
Adigoo bacar runaya ku arkine saaxiibo mashruuc.
Magaaladan.
Mayo, kaftan iyo aflagaado waxay idinka tahay ma aqaan kowdhe baca aruuris iyo saan.
Maxaa haysta? Hindiya wuxuu kusoo baray.
Ya?
Hindiya wuxuu kusoo baray.
Maya.
Ya.
Maya.
Markaasaa laga yaabaa in xoogaha meel lagugu celiyo beledkan waxaa lagu English iyo Urdu.
Adiga shahaado Jaamacadda Muqdisho shahaado laga soo qaatay in Imaaraadka iyo wadamada horumara Yurub iyo America looga shaqeyn karo, horta waa arki doontaa jawaabtaan intan hadda anaa kusoo siinayo.
Carabiga sheegaysa. Hadda maaha, laakiin waa marka.
Nambarka Nambarkaaga sheeg, nambarkaaga sheeg horta. Waa nima iska hadlaya hurdayati, nambarkaaga sheeg.
Nin waan wani kara.
Nambarkayga 62
62
87 48 3.
87 48. Magacaa?
Muxsin.
Caaw dhowr magacaa basho.
Magaalada isku magacyo badan tahay.
Ibmal Muxsinow, ragga waa isbaran doonaa saaxib. Abtiga saan wacwac maanta oo dhan taleefonka ma qabanaa hadhow. Abtigaa saan wacwac taleefonka annagana nala soo wacdo.
War adiga been baa wadaa kowdhe.
Soo wactay male.
Urdu falaalow.
Khayr, khayr.
Been baa wadataa. Yaa laga dareemi.
Waqtigaa ugu socda, 20 daqiiqa ugu socda.
Yaa laga dareemi, yaa laga dareemi.
Sheex aw sheex. Waryahay.
Shaay inoo keen, shaay inoo keen. Cabdow, shaay inoo keen.
Shaqadaada Ilaahay ii siiyo.
Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam.
Maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan rabaa inaad timi ii jirtid.
Halkee walaal, wadankee?
Beledweyne.
Beledweyne. Taariikhdee rabtaa walaal inaad baxdo?
Waxaan rabaa inaan baxo Talaada socota haddii rabbi.
Walaal, Talaadada soo socota waa available. Business class mise economic class kee rabtaa?
Waxaan rabaa
Business. Walaal, qiimaha waa 2500 oo dirham markaan discount kuu sameeyo.
Wuu qaliyoobay.
Haa walaal, high seasonkaan ku jirnaa, qiimaha wuu kordhay maxaa yeelay kuleelaa la galay, dadkii Yurub baa noogu soo biiray hadeerto, balse waan ku dhaqaaleynaynaa, discounta lagu sameynaya insha Allah.
Waxaan rabaa inaad Talaada socota haddii rabbi ay jirtid, si uu dhaqsiyaha badan baan rabaa inaan ku duulo, ma garatay? Haddaan lacagta waa ku siinayaa, lambarkiina waa kana, qabso iyo magaciiba.
Walaal, magacaaga ma Maxamed Cabdulaahi ba? Mahadsanid, 2500 oo dirham.
Dalkii waatan qabso.
Walaal, ticketka waa diyaar insha Allah, anytime noo imaado waa helaysaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Okay walaal, haye, waa khayr baa isku rajaya.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow. Muqdisho Travel aa la dhahaa xafiiskeeni.
Waa ogahay saaxiib, waa ogahay.
Barasho wanaagsan insha Allah. See you. Asalaamu calaykum walaal, maxaan ka caawiyaa?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa Kamaal, wiilkii hadda aan la soo xiriireysay telefoonka.
Oh.
CV kusoo dirsaday.
Maasha Allah, barasho wanaagsan Mr. Kamaal, aniga Axmed aa la dhahaa.
Axmed, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, waa arkay CV-gaagi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baan u rajeynayna inaan helno oo shaqaale Soomaali ah oo aan soo gaartay warbixintiisii. CV-gaaga waa arkay, experience-ga intaa leedahay in aad Muqdisho wax kusoo baratay, maasha Allah. Soo dhawaa walaal.
Waan dhawahay, maasha Allah. Maasha aad aan u farxay horta marka ila soo xiriirtay. Maalmahan dhan baa shaqa raadisaan iska ahaa, CV dir, telefoon dir, fax dir, wax un marba wax baa iska dirayna. Marka ay soo wacday waaba emailkaan tagay, kuwii horaan aqriyay, wax jawaaba maana helin, qaar reject ay soo dheheen, mid kalaan diray. Marka maanta kuwii aan soo diray kaagaa ka mid ahaaba.
Maasha Allah, kulan wanaagsan saaxiibkaygii Kamaal. Annaga waxaan leenahay company lagu magacaabo Muqdisho Travel. Waxaan qaabilsanahay qaybta diyaaradaha duulimaadka, qaybta dalxiiska, khaasatan haddana oo cargownu ku jira Yurub, Africa, America, meel kasto waan u dirnaa. Marka adiga waxaan u baahanahay hadda naga banaan boos ah qaybta tigidhada. Ma leedahay CV-ga waan ku arkay, In aad taqaanid Galileo-ga.
Master Business Administration.
Ah, jaamacaddaas aa wadataa.
Financial.
Maasha Allah.
Waa soo dhigtay. Marka inta badan ba Soomaaliya oo Muqdisho markaan joogay, shirkadaha travelka aan ka shaqeyn jiray oo Muqdisho ku yaalo.
Si fiican.
Waa shaqo aan aad u jeclahay oo aan u haysto experience, aan u haysto 3 years camal aan kasoo shaqeeyey.
Maasha Allah.
Marka experiencegaas aan u haysto dhinacaas travelka iyo shirkadahaas si loogu shaqeeyo darteed aan xoog usoo saaray inaan horta codsi soo diro. Kolley shaqooyinka ugu badanne waddankan waa iska travelkaas, shirkadahaasaa ku badan.
Waan gartay, waan gartay walaal. Horta CV-gaagii way anfacay 100%. Balse aad baan u xiiseynayna inaan helno shaqaalo ka mid ah Soomaali, inkastoo aan haysto shaqaalo oo Hindiya iyo Pakistan iyo maaragtay ajnaabiga kale. Marka adiga waan kuu baahnaa 100%, aadan ugu farxay runtii. Waa soo shaqo geli kartaa. Salarygaagana waxaan ka dhigaynaa insha Allah qiimo kugu filan ilaa iyo 10,000 oo dirham. Waddankan aan ku noolnahay waa expensive noloshiisii. Imisaa joogtaa horta, adoo raalli ah?
Anigo magacaadi Axmed waxaa umalaynaa.
Si fiican waa.
Axmed, waa mahadsantaha. Marka hore ni waxaan joogaa ku dhawaad 2 biloodaan joogaa.
Maasha Allah.
2 iyo 2 beri, 2 bil iyo 2 beri, 2 bilood almost.
2 bilood aad 2 bilood.
Labadaas bilood inta ugu horreysay, 10 days ugu horreeyey, magaalo joogeed iyo deegaan meeshaan ka sameyn lahaa iyo wareysigii dadkaan ku mashquulsanaay. Wixii kasii dambeeyey waxaan bilaabay marka inaan application sameeyo, CV diro, shaqooyin raadiyo, shirkadaha qaar aan u tago. Qaar cod yeelay aqbalkayga waa arkay, laakiin qiimahooda iyo salarygooda aan ku qancin. Marka waxaa iska farxad eh marka shirkad Soomaaliyeed inaan shaqo ka helo, haddana experiencegii shaqada ee tahay, haddana kolley sidaa ka dhawaajisay salary fiican yani inaad bixinaysaan.
Waxaa kalan kugu darayaa, haddaa rabto in aad jiifkaagii aan naftirkiisii waan kugu dari karnaa. Xagga roomka qolada oo maaragtay shaqaalaha kugu dari karnaa, jiifka waa la qaybsan kartaa. Dhib mala. Shaqadana waxaa lasoo galaa 8dii subaxnimo, waxaa laga baxaa 6dii oo PM, sidaa u taqaanid maqribkii. Aan ka baxnaa insha Allah. Waa 24 hour, laakiin gelinka shiftiga oo morning ayaa soo galaysaa insha Allah. Marka Master Kamaal, aada u mahadsan tahay kulankan aan wanaagsan aan wada qaadan.
Aad aan u faraxsanahay kolley wada shaqeyn
Insha Allah wada shaqa berito subaxdii aan ku sugayaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Hay walaal.
Thank you very much.
Soo Mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Sir.